Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuleystay loolankii u dhexeeyay isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Marka aan ka tusaale qaadano go-aanadii iska soo horjeeday ay ka qaateen wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana sheegay in markaasi dalka uu isaga baxo, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu kasoo horjeestay in dalka uu isaga baxo Francisco Madeira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay in warqadaha aqoonsiga isaga uu ka gudoomay xilligii lasoo magacaabay Francisco Madeira, haddii ay timaadeen dalka laga ceerina go-aanka ceerinta inuu isagu door ku lahaaday ay ahayd, taasi oo aan dhicin awgeedna madaxweyne Farmaajo arrintaasi waa uu qaadacay. Waxaa war qoraal oo kasoo baxay Midowga Afrika oo lagaga hadlay arrintaasi, iyagoo kasoo horjeestay go-aankii kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale waxa ay taageereen go-aankii madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu markaasi sool istaag ugu sameeyey in dalka laga ceeriyo Francisco Madeira. Haddaba markay halkaa taagan tahay, xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warqad kale soo saartay oo markaasi deganaanshiyaha Soomaaliya ama dhulka Soomaalida lagala laabanayo Francisco Madeira. Xaaladda way sii cakirnaanaysaa. Shaqsiyana Francisco Madeira arrinkaasi weli kama uusan hadlin. Haddii mar kale ay soo baxdo warqad kale oo Midowga Afrika uu kaga hadlayo dhulka ceerinta Soomaaliyeed ee Francisco Madeira, waxay markaasi la filayaa ama aada loo sugayaa nooca xigta ee tallaabe uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu laba warqadood oo si gaar ah u qoseeya Francisco Madeira xafiiskiisa muddo ah ee 3 maalmood gudahooda ay uga soo baxday. Ma ahan markii ugu horeysay oo madaxweynaha dowladda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ay isku khilaafaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Guushan uu qaatay madaxweyne Farmaajo ee Francisco Madeira ka timidna kama tarjumaysa in dhammaan isqabadyadii ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo in guusha dhinaca Farmaajo ay maraysay. Hase haatee waxaa jira dhowr isqabad oo dhanka ra-iisul wasaaraha xilliyada qaar guusha uu gaarayay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii sida dadban oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u taageerayay in la fasaxo kuraasta lagu hayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha ayaana isagu diidanaa in kuraastaasi la fasaxo. Hadda waxay u muuqanaysaa in arrinkaasi uu ku guuleysan karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, amaba 70% iyo wax ka badan uu ku guuleystay, maadaama shahaado bixinta ay ka soconayso magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed intii ugu badneed marka laga reebo tiro koobanna weli shahaadada aysan qaadan, bal ayba ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasi oo isbahaysi ay ka wadaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii isaga iyo sidoo kale Farmaajo isku dhaceen, waxaa jiray khilaafaad aad u xooggan oo soo kala dhexgala labada dhinac, taas oo markaasi wasiire haatan ka tirsan xukuumaddiisa, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo wasiir kale ay ka mid yihiin xilka xayuubin oo ku sameeyay qaarkood iyo magacaabis. Wasiiradaasina waxaa kasoo horjeestay inta ugu badan madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waqtigiisina uu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha waxa uu taageero ka haystaa dhammaan midooda murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid ah shacabka Soomaaliyeed, halka madaxweyne Farmaajo uu taageero ka haysto qeyb kamid ah shacabka Soomaaliyeed. Haddaba loolanka madaxweyne Farmaajo Rooble dalka saameyn intee leg ayuu ku reebi karaa? Fikirkaaga aad ka dhiiban karaysaa daawadayaal. Ood ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan kooban. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed. Afur wanaagsan.